Munaasabadan oo uu wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ay weheliyaan madaxda kale ee wasaaraddu ku guddoonsiinayay naadiga kubadda cagta ee LLB Jenyo oo ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee Soomaaliya gaarigan cusub oo ay wasaaraddu ugu talagashay ayaa waxaa kaloo kala qayb galay maamulka kooxda, taageerayaasha, ciyaartoyda iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda. Ka hor intaan naadiga lagu wareejin gaarigan baska ah ayaa xaflad yar oo madaxda wasaaraddu u qabatay kooxda iyo taageerayaashooda looga dhageystay baahiyaha kala duwan ee kooxda iyo sida sare loogu qaadi karo hanka ciyaartooyda kooxda oo wasaaradda howlaha guud ka tirsan. Guddoomiyaha kooxda LLBB Jenyo, macalinka naadiga iyo qaar ka mid ah howlwadeennada kooxda ayaa uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda gaarigan cusub, waxa ayna ka sheekeeyeen hiigsiga naadiga iyo sida garab istaag ay ugu baahan tahay xilligan naadigu.
Runtii wasiir, waxaan leenahay waa mahadsan tahay sida quruxda badan leh, qiimaha leh. Ragga kooxaa naga qiimo badana maanta basas haysan, inaa maanta kooxda LBJ bas yeelato, xafiis ay yeelato, inay yeelato baalkii garoon, intaas waxay ahayd waxaan rajaynaynay, adigaana suurtogeliyey. Waxaana ku faraxsannahay in maanta aan nasiib u yeelanno wasiir adigoo kaleeta inuu kooxdan garab istaago.
Waxaan rabaa inoo mahad celiyo dhammaan wasaaradda howlaha guud oo wasiirka u horeeyo, oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin garab istaagga garab istaagteen kooxda. Kooxda muddo ayay jirtay, intaasna waa idin sugaysay. Maanta haddaan noo yeerteen, alxamdulilah. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Soomaalida waxay tiraa sadar sadar muuqda su'aal ka dhan. Maanta waxaan u joogno waa un wax aad loo wada yaqaano waaye. Sida naloo sheegay, gaarigii baska ahaa ee kooxda wasaaradda howlaha guud lahayd ayaan rabnaa in la wareegno. Wixii ka dambeeyeyna qorsho isdaba joog ah oo ugu horeeya maamul iyo bajad iyo intaba waa ka wada hadlnay wasaaradda.
Ciyaartooy fiican oo tayo leh ah, guddoomiye kooxeed oo kooxaha dalka ka dhisan ay ga bilaqaysteen. Waxaa kaa codsanaya ciyaartooyda tayada lahayd oo kooxdan oo Anwar ugu weyn yahay oo Yemen ah ka keennay oo nagala qaatay inaad noo soo celisid. Marka wasiirkaa ugu fadhinaa inuu ciyaartooydeena oo tayada lahayd oo Jarnaal Daa'uudka horyaalka dagaalami jirtay qaranka Soomaaliya 10 ninaa ku lahaa jirnay, maantana hal nin kuma lihin.
Ugu dambeyntii ayuu wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali, ku wareejiyey gaarigan cusub ee wasaaraddu u soo iibisay kooxda Jenyo, waxa uuna u ballanqaaday ciyaartooyda baahiyahooda kalena wasaaraddu inay ka shaqaynayso sidii loo dabooli lahaa.
Waxaana rajaynaynaa, maadaama koox wasaaradda micno weyn ugu fadhisa aad tihiin, horta sanadka dambe inaa koobkii noo keentaan. Wixii dhiirigelina, wixii maxaa la dhahaa garab istaaga, diyaaraa idinla nahay. Haddaan wasaaraddu waa institution, institutionkaa ka tirsantihiin ma baaba'aysaan. Waxaan rajaynaynaa kooxaha kooxda ugu taageerada badan waaye hadda, mustaqbalka dhowna inay noqoto kooxaha kooxda ugu horyaalka badan, ciyaartooyda ugu badan ee qaranka inay kooxda yeelato. Marka maanta dhammaanteen waa wada xafladeyneynaa, dhammaanteen waa faraxsannahay mar haddaan helnay gaarigii aad naga codsateen maalmo ka hor. Ilaahay waa nagu guuleeyey, waa idinku wareejinaynaa, wasaaradda u dhex yaallaa, macaa darawalkiisaa idinku wareejinaynaa.
Kooxda LLBB Jenyo oo ka mid ah kooxaha ugu faca weyn kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1948-dii, iyadoo barisamaadkii lagu xasuusto bandhigyo caalami ah iyo ciyaartooyda ugu badan ee xulka qarankeena Soomaaliya naadigan in laga soo xulo. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.